Xuska iyo dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey hay-adaha sida gaarka ah uga qayb qaatay waxaa ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha ee gobolka iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer oo ku qalabaysan gaadiidka wasaaradda iyo astaamaha gaarka u ah ayaa dhoolatus ku soo bandhigay fagaaraha madaarka Burco, waxaana hambalyo iyo bogaadin ku aadan xuska 18-ka Mey la wadaagay bulshada gobolka Togdheer iyo shacabka Somaliland isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolka.
Maantoo ay bishu tahay 18-kii May 2022-ka oo aanu joogno madaarkii, garoonkii madaarka, oo ah xuskii 18-kii May, anoo ku hadlaya afkii Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer oo isuduwaheedii ah. Halkan waa aragtaan shaqaalihii wasaaradda, aqoon-yahanadoodii, cagafyadii, sidaanu soo abaabulay waa aragtaan. Waa maalin weyn oo taariikhi ah. 100% baanu xusaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, hambalya baanu leenahay, hambalya baanu leenahay. Waa maalin aad iyo aad u qaali oo la weynaynayo, Ilaahay baa weyne. Marka sidaa darteed qayb weyn baanu ka qaadanaynaa oo aragtaana waa u taaganay, hadday tahay shaqaalihii wasaaradda, hadday tahay aqoon-yahanadii, hadday tahay cagafyadii oo ah kuwii wax soo saarka qodaalka beeraha, gaadiidkii wasaaradda, dhammaan waa aragtaan.
Waxaanu nahay wasaaraddii beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaanu nahay gruubkii shinnida. Halkan maanta waa maalin weyn, waa maalintii ugu weyneed la xusi jiray 18-kii Mey. Halkan dhammaan waanu ku dhannay haddaan wasaaraddii oo dhammaystiran nahay, beerihii oo nooc walba leh, shinnidii leh, oo beerihii cuntada leh, oo gaadiidkii leh, oo agaasimayaashii leh, oo maamulkii oo dhammaystiran leh. Halkan waxaan maanta ku soo bandhigaynaa xaflad aad u ballaaran weeyaan. Maanta wacdalaan muujinaynaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu soo dhowaynaynaa xafladda. Waa 18 May, waa maalintii aad inagu weyneed Somaliland, waa maalintii dalka la soo galay. Markaa wasaaraddii beerahaanu nahay.
Hambalya baan leeyahay dhammaan Somaliland meel kastay joogaanba waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay hana gaadhsiiyo. Iftiinka baxaaya iyo ammaanka iyo nabadgelyada, awaamiirta iyo sharciga, awoodda isu dheeli tiran, astaantaa dawladnimo ammaantay keentaybaa adduunyada gaadhayoo aqoonsigii baa xigee. Ummadda Somaliland waxaan ku adkaynayaa ibliisyadunduusanine ogaal iyo feejignaan. Arliga Somaliland indheergarad baa u kacay, aqoon ku hagaayoo oofiyey wixii loo egbaday. In badanoo caalamka baa amniga soo raacayoo u yimi maalgashi inay madaxda kala arrisadaan. Markaa ummadda Somaliland waxaan ku adkaynayaa ibliisyadunduusanine ogaal iyo feejignaan.
Waxaan ka mid nahay waxaweyaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer. Halkan saaka waxaanu ugu dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee qaranka Somaliland. Waxaan farxadda iyo hambalyada la wadaagayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxa weeyaan sanadkan sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, horumar iyo ictiraaf. Sidoo kale halkan waxaan waxa weeyaan mahadnaq uga dirayaa maalintan magaca weyn leh ee ummadda reer Somaliland ku weyn, dadkii usoo waxa weeyaan u sababta ahaa xornimadeenna, oo ay ugu horreeyaan waxa weeyaan madaxda dalkeenna, oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mujaahidiinta kale ee SNM-ta ka nool iyo dhammaan dadkii waxa weeyaan u sabab ahaa waddankani inuu gaar isu taago. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.